Baarlamaanka Jubbaland ayaa muddo kordhin u sameeyey wakhtiga soo magacaabista golaha wasiirada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inoo kasoo diray.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa muddo kordhin u sameeyey magacaabista golaha wasiirada Jubbaland, taas oo baarlamaanka Jubbaland uu mar kale ka codsaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in muddo kordhin loo sameeyo soo dhisidda xukuumadda cusub ee Jubbaland. Kooramka mudanayaasha maanta soo xaadiray kulanka baarlamaanka ayaa ahaa 57 mudane, waxaana dhammaantood ay cod gacantaag ah u ansixiyeen in muddo 90 cisho oo kale ah loogu kordhiyo madaxweyne Axmed soo dhisidda golaha cusub ee xukuumadda Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha madaxweynaha Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere, ayaa waxaa baarlamaanka hortiisa ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, mudane Cabdi Baalle Xuseen.
Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa 21 maalmood gudahood, horeyna golaha shacabka ee sharafta leh aan uga codsannay in ay na siiyaan muddo 90 casho ah, ayaa ii ansixiyeen, sababta oo ah in aan ku howlanahay arrimo culculus oo la xiriira dib u heshiisiin ee horyaala muddada reer ummadda reer Jubbaland. Waxaan golaha sharafta leh mar labaad ka codsanayaa in muddo 90 cisho ah oo dheeri ah la ii siiyo si aan ugu soo dhiso xukuumadda xukuumad tayo iyo aqoon sare leh si ay ugu adeegaan ummadda reer Jubbaland. Waxaan rajaynayaa in aad dalabkayga tixgelin doontaan ayadoo la qadarinayo duruufaha ku xeeran iyo arrimaha na hor yaalla. Wabilaahi towfiiq. Kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamed.
Tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan waxaan uusan magacaabin golaha xukuumadda Jubbaland. Tanina ayaa noqonaysa markii labaad ee madaxweyne Madoobe uu baarlamaanka ka codsado muddo kordhin ku saabsan soo dhisidda xukuumaddiisa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay weerar lagu dilay saraakiil Kenyaan ah oo ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya oo Soomaalidu ay degto. Cabdiwahaab Aadan ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Kenyaha oo intii hore ka gaabsanaysay weerarkan iyo khasaaraha uu geystay ayaa ugu dambayntii faahfaahin ka bixisay. Wargeeska la yidhaahdo The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo waramaya in toddoba ka tirsan saraakiisha booliiska ay ahaayeen dadkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dileen deegaan u dhow magaalada Mandheera, xilli dadkaani ay saarnaayeen gaari basa oo ay ku safarayeen. Waxaana dhanka kale dilka dadkan shacabka ah iyo isugu jira askarta dalka Kenya ay u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankiisa ka hadlay Cali Bunow, gudoomiyaha ismaamulka Wajeer.
Shalay 11-ka saac dad wadani ah, Kenyaan ah oo u shaqeeya dowladda Kenya in ay ka tageen magaalada Wajeer oo u socdeen magaalada Mandheera, meesha shaqada ay u socdaan, lagu xabadeey oona lagu dilay inta aan la gaarin magaalada Mandheera. Arrintaas waa arrin murugo leh, aadna ugu jirto, aanna raalli ka ahayn. Daraad maalinka bishii hore lasoo dhaaf ayay dhacday, bishii kale ayay dhacday, haddana waa dhacday. Midaan mid aan u meel qaadanayna ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa dad allaahi dadkii ku lug lahay arrintan wejiga xun ku lug lahay in aan soo qabanno, dowladda aan u keenno, tilaaba xoogna aan ka qaadno ayaan isku dayaynaa. Waxaa kale oon leeyahay dad allaahi ummadda dhulkaan degan.
Ma aha markii ugu horraysay oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay askar Kenyaan ah iyo dad raydaba ay ku laayaan dalka Kenya.
Qoysas badan ayaa kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim.
Degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir maanta waxaa soo gaaray qoysas barakaca, kuwa uu ka soo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkan ayaa lagu sheegay inay aad u liidato xaaladooda nololeed, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar. Qaar ka tirsan qoysaskan soo barakacay oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in hantida ay haysteen ay la tageen biyihii ku soo fatahay, ayna yihiin dad gacmo maran oo waxba aanan haysan, sidaa darteedna ay soo macinbideen inay soo aadaan magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kuwooda Alle wax u dhiibay ayay ka dalbadeen inay u fidiyaan gacan bini'aadinimo, maadaama xaaladoodu ay tahay mid hooseysa.
Waxaan kasoo barakacnay tuulo liiraa Muqdheere, degmada Balcad hoos tagto. Biyaana soo bari soo fakatay oo weyne badan. Marka biyihii gurigii iyo beerihii aa naga rafaadiyeen. Marka biyahaasaan kasoo baxnay. Khasaare weyn, khasaare weyn. Beerihii oo 5 seeri waa go-een, macalimiintii way u dhamaatay, gurihii oo dhan wada biyo. Waxay seexanaya ma jirto, wax raashin ma jiro, wax beer ma jiro. Marka nidaamkaas aan soo baxnay. Maan haddii beerahayna noo ceentaan waaba iska joogi lahayn moo meesha. Waa badanahay, baabuur la'aana meesha ka jirta. Ilaa hadda waa soo socdaan dadka. Qaar degmadaas ay degiyiin, qaar waxay degiyiin tuulo liraa Kooreebe, qaar waxay degiyiin tuulo Mareeri liraa iyo Muku Dheere. Dhulkaasoo dhan aa laga soo wada qaxay.
Mareeri iyo Mukudeeraan kasoo baxnay. Hadda waxaan kusugunaa meesha maxay dhahayn ma garanayna meelaha noo keene. Adaa ugu rafaadsannahay. Waxaan u baahanahay in nal gacan qabtaa aan u baahanahay. Meeshaan noo ku baadininahay waxnaa telefoon waxnoo matarayna anaa timaadinaa rabnay. Hadda waxayaa nagu daran anaga waxa waaye dhanka jiifka, dhanka raashinka, waxaas waa nugu daran anaga. Ilmaha caanahooda, ilmahii yaryar aan wadani, caruurta daryeelay u baahan yihiin. Dhibkaas ana haysto waakaas hadda dhibkaas nooga soo gaaro.
Fatahaadaha ay sameeyeen webiyada dalka mara iyo daadadka ka dhashay roobabkii da'ay ayaa waxa ay saameeyeen nolosha qoysas fara badan kuwa oo ku nool gobollada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil iyo xabsi isugu jira waxa ay ku riday askar dad shacaba horey u dhibaateeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa nooga waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed oo loo haysto inay rasaas ku fureen laba gabdhood oo wada saarnaa mootobajaaj maraysay bar kontarool oo ay ka howlgelayeen 7dii bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la sheegay in ay gacanta ku dhigeen askar kale oo ka agdhoweed goobta ay falkaas ka geysteen. Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariista Istar Axmed Cabdulle iyo dhaawaca Faadumo Axmed Cabdulle oo ah walaalo mariyey xilligii la rasaasiinayey isgooska isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xasan Xuseen Maxamed oo ka jawaabayay eedda loo haysto ee ah dilka iyo dhaawaca ay u geysteen gabdho walaalo ah oo bajaaj wada saarnaa ayaa maxkamadda u sheegay in ay si wadajir ah ay xabado ugu rideen isaga iyo eedeysanaha labaad ee maxkamadda la hortaagan. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dable boolis Xasan Xuseen Maxamed ku xukuntay dil toogasho ah, halka dable Xasan Muuse Warsame ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo magta labada ruux ee mid dhintay midna dhaawacmay. Waxa ayna maxkamaddu sheegtay inay u furan tahay racfaan muddo 30 cisho gudaheed ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna waxay ku dagaalameen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Wararka naga soo gaarayo tuulada Cadiga oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramaya in halkaasi iskormaad uu dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga oo ku socday mooto dhugdhugley ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen mid ka mid ah askartii saarnaa mootada dhugdhugleyda. Waxaana la sheegay in markii ay falkaas uu dhacay ay gurmad sameeyeen ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Qalimow, halkaasoo dagaal toosa uu ku dhex maray ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee militariga halkaas gaaray iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka Qalimow oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in saacad uu socday dagaalkaasi dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Qalimow. Waxaa arrimahan ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen waddada cariga ee marta gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan galbeedka, kaasoo haatan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay gooyeen fatahaadda webiga Shabeelle biyihii ka baxay. Haatanna gaadiidka qaar ay isticmaalayaan wadooyinka cariga ee galbeedka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho idinkaga imanaya.
Haatanna akhbaaraadka dibadda.
Madaxweyne Donald Trump ayaa Bangiga Adduunka ugu baaqay in dowladda Shiinaha laga joojiyo deymaha ay qaadanayso. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu qorsheynayaa in dowladda Shiinaha uu deymiyo lacag dhan 1 milyan ilaa iyo 1.5 milyan oo dollar, oo weliba xeerka dulsaarka uu yahay mid aada u hooseeyo. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxaa weli ka dhex xaloosan dagaal dhanka ganacsiga. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay madaxda Bangiga Adduunka kaas oo ay kaga jawaabayaan dalabka Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxau isku dayayaa inuu soo xidho albaab walba oo xukuumadda Beijing ay dhaqaalo kasoo geli karaan.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal u dhexeeya. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay isla meel dhigeen arrimo ay ka mid yihiin difaaca. Wadahadalka Washington iyo Seoul ayaa imanaya xilli dhowaan ay dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeedba ay digniin adag u direen Kuuriyada Waqooyi, waxaana maalmihii u dambeeyey soo cusboonaanayay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku dhinac ah iyo Kuuriyada Waqooyi.